Liverpool maxaa ku dhacay? Anaa fanaanada ii siibane, waa ii dabaaldege. Firimbo oo la yeerinin aa fanaanada ii siibane. Tan ku dhacday caawa Liverpool dhegee faray aa ka dhacday. Alla, goolka laga dhaliyey oo bareejada 2-2da, goolka seasonka iyo aamin, goolka seasonka aa laga dhaliyay kooxda Liverpool. Kulan kalaa lagu dhegay Real Madrid iyo Xabi Alonso guul wacdaro wadata, fariin direysa ayay lasoo laabteen horyaalka Spain. Caawa ninkii Gonzalo Garcia ahaa yaa ku dhahay Mbappe no, Mbappe booskiisa anaa galaya ka dhacday caawa hat-trick. Waraa ninkii Rodrigo caadi ma ahan, laba gool oo caabiye caawa. War videoga aan kaa dabageeyo, subscribe ida YouTube-keyga Fos Register, like-ta aad bay muhiim iigu tahay, ii share garay. Codkeyga haddoo si fiican idiin soo gaari waaba idinka raaligelinaya. Heergabaan tacbaan la ah, dhuunta dhana i go-an, horyaalkiina waa i haayaa, kulamadii shab ma ka dhigi kari. Soo dhawaada. Kooxdii Liverpool ahayd tii ku dhacday waa lala yaabay caawa. Fanaanadaa la siibanaa, waa la dabaaldegaa. Garoonaa joogtaa oo garoonkaaga ahayn, daqiiqad kasto aa lagugu kici karaa. Ciyaar 2-2 kusoo dhamaatay. Arne Slot asoo indhaha taagaya oo garoonka ka baxay caawa, asoo indhaha taagaya oo garoonka ka baxay. Goola intii lagula hormaray Liverpool, ninkii Florian Wirtz aa u bareejiyay. Florian Wirtz iyo aamin Liverpool eeba dhaqaaqin, laakiin cunugan foonkiisa waa saxan yahay labadan beri. Dhaqaaqiisa, sidoo u dhalinayo, sidoo booska u qaadanayo, sidoo u raacanayo, dhiiranaanta, kalsoonida, dadaalka, juhdiga oo bixinayo innaba caadi ma aha. Kan ugu fiican Liverpool muddo kulamadii hadda ugu dambeeyay ninkaana ah, asigaa u bareejiyey. Mara isdhahna ciyaarta hali halay ku dhammaanee, daqiiqadihii lagu daray 80 ee 96 daqiiqa miya iyo meelahaas, gool ninkii Frimpong, gool aad iyo aad diibka saas oo usoo dhigay, aad u qurux badneed. Ninkii Gakpo ahaa jilib ha ku taabto. Garoonkii oo dhan taageerayaasha Liverpool dhinaca ay ka joogeen habadaas ayay galeen. Waa dabaaldegay, fanaanadoo siibtay, garoonkii dhanaa la xumay, taageerayaasha dhanaa kaceen. Anaftarkee waa qaboobay, waxaa isdhahay gambarkaa waa khasaaray. Dib 96 daqiiqa gambarka lagula gadinayo, wax kuu yaala ma leh, ku adkeeya iga ahayd gambarkeyga waa quuste. Ilaa 96 daqiiqa gool markii lagaa dhali waa dareemi kartaa, waa quusanaysaa. Laakiin ma haniijabanaa lee dhahay, garoonkan ma taqaanid miyaa foos? Garoonkii ada lagugu shaxaadi waaya lee dhahay. Garoonkan adba haddii lagugu shaxaadi, wax lagu cafinayo ma leh. Abaay abaay, war gool laga dhaliyay Liverpool. Bal bax soo daawada, waa idin baryaa, bax soo daawada goolkaas, goolka seasonka, goolka sanadka, goolka isbuuca, goolka bisha. War waxaa rabtiin u bixiya oo magaca goolkan. Kan gool waa dhaafe. Alaab banaanka saas oo diirinta meelaha foorada laga soo gama, ma aragteen? Waxyar loo saas ugu soo dhaqaaqo. War laacibka xataa, war number 6 inuu watalaan bu ujeediba. Ani dabaaldegaygaa masii galayba, magaciisa xataa masii akrinay. Saas inta usoo qaatay alaab oo waxaa laga dhaliyay goolhayay Liverpool, birta meeshay saas ee iskaga gasho qoriga, maaragtay, aa laga geliyay. Carab soo qabaa la abaay abaay. War Manchester inay goolka dhalisay oo kale u dabaaldegay. Maxaa yeele gambara ay yaal dirisaana, diriska xalaasha, saddex koox isbahaysataana. Anaga inaan kala tagna ma rabno, ya inaan isla jirnaa rabnaa. Ana haddaa dhaqaaqi waayo, adi inaa dhaqaaqda ma rabi ani. War ciil wuxuu iga haayaa hadda ciyaarihii Liverpool ee baaldareysay oo Chelsea ee baaldareysay, haddaan wada badin lahaa ka waran? Maanta goor horaa wadada ugu tegi lahaa kooxda Liverpool, goor hore aa wadada ugu tegi lahaa. Ciyaarta 2-2 ay kusoo dhamaatay, dhig laba dhibac hogaan wax la dhahayo. Horta horyaal ma habeysan kartiin beher Liverpool, xataa tartanka afarta sare Champions League aba anaga tartan ku jirnaaba, tartankiina xataa xaqiiqa ma ahan. Tartan xoog badan inaa soo gashiin waay, ilaan wejigan weji lagu tartami kara ma ahan. Ninkii Ekitike waa maqnaa, isagana dhaawac maa soo gaari ma ogi. Ninkii shirki jaraa-id nooguma sheegin ninkan inuu maqnaan doono. Ninkii maanta ma soo xaadirin. Isak waa maqan yahay, Saalax waa maqan yahay. Liverpool bareeji iyo guuldaray ka bixi laadahay. Xaalka waa xun yahay heer Liverpool. Gambarkii mucaaradka waa toosay. Xabi Alonso iyo kooxda Real Madrid maanta taageerayaasha Barcelona, Real Betis waxay isdhahayeen.
Koox adag waa Antony iyo adduun dhanaa u ciyaaraan. Real Madrid gambara on dhiganayna. No, Real Madrid 2026 waxay kusoo laabatay awood. Fariin cad ayayna direysaa, fariin cad ayay direysaa kooxda Real Madrid. Shan goolaa lagu badiyey. Gonzalo Garcia, war cunugan mucjiso waay. Mbappe inuu maqnaado janisam ku gaadayo ku leeyahay. Hat-trick aa laga kacay caawa, hat-trick Real Madrid, shan gool. Xabi Alonso fariinoo diray: 2025 ilaaha ibootiyo taagan yahay, 2026 waa dhaansana, horyaalkana kabtiisa haddaan gashanaa, koob kastaa u tartamaayana waa u xeedanaa u taagan yahay. Ninkii Rodrigo laba gooloo caabiyey. Iyo aamin, Rodrigo lama qaban karo, Rodrigo lama qaban karo. Maxaa yeelay Rodrigo inaba caadi ma ahan. Waxayba Real ku ceemataa iyo Xabi Alonso ay ku ceemtaan Real Madrid inay sii ceshatay. Ninkan Rodrigo laba gooloo caabiyey, ninkii Valverde asigana laba gooloo caabiyey, ninkii Asensio xataa gooloo ku tuurta. Arkaa cunug yaraa oo duwaa waxa ka ciyaaraya nambarka labaad, xataa gooloo ku tuurtay. Shan gool Real Madrid waa raaxaysatay, hogaanka afar dhibic ay ka dhigeen. Waxa waaye hadda Barcelona weli looma deynin horyaalkan, ma quubsanayo taagan yahay ilaa iyo last game. Waa arki doonaa kulanka derbiga iyo wixii kasoo baxo. Aada umahadsantihiin asxaabtii.